Ciidamada ammaanka gobolka Baay oo isugu jiray xoogga dalka, booliis iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xalay ilaa iyo saakay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada gobolka Baay, deegaanka Saydheelow iyo deegaanada kale ee ku heeran oo ay gacanta ku hayeen kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ayaa ciidamadu gaareen, inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay meesha isaga carareen markii ay maqleen howlgallada ka dhanka ah. Saraakiisha ciidamada uu horkacayay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa shacabka deegaanada maanta ay tageen ku booriyey in aysan qaadan fikirka kooxda xagjirka ah. Haddaba waa kan taliyaha ciidanka booliiska degmada Baydhaba, Mukhtaar Dugudow, oo arrimahaas ka hadlaya.
Tuuladan Saydheelow yaa weli taawa ininka loolin marka dhabasangaay mado nimankan oo Ilaahay umatakan taamaya siin kooyaya siin jijiidee nimankaa siin kooysa gure mado dawladda kooyas waa dhalinyaro waa sii doronta dhabqabta waayo kaba arag warya munaafiqaasa la jarta an hobkiin kooy kaasa walin sheego hayta kere iyon hobkiin kooyan saadlay keraan. Marka shacaba tiina danihin gaarkee raadaa idii siyaasadas kaysat iyo isjijiidas biraan urweelada doonta. Marka lanki dukaan gado dukaan shay gado, lanki hoolo dhaqda hoolo dhaq masangaraan hadduu waliba ila wayla mayla raawisa dawladdan raa la shaqeeya masangaraan waayo hoolo dhaqatiitiina siyaasad hoolin ma idii madaas waliba wah dawladda hoo badan qobsiya madaas kuma doonta. Markaa dadaala daniin gaarka raada dukaamidin gada hoolagin raada beelogin fada waliba waa dhibaatadan iyo berinjada weelada doonta Ilaahay noo saar.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Madaruur, oo uu horkacayay howlgallada ayaa shacabka deegaanka maanta ay ciidamadu gaareen kula ballamay inay soo gudbiyaan sirta iyo xogaha maleeshiyada wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab inay ciidanka ay u soo gudbiyaan.
Tanga aadaa dilaay, awoodaa dilaay, awoogaa dilaay, walna ma erakor wayla siin ku faday Saydheelow ama lama managdaas Saydheelow lay onkinigaad koonfurtagna makinigaadeen atan malisirugaw hata wayla siin ku faday ay shabaaba ay shabaab hatanta ka jar sheekor lansiig sheekor masiin ka jar hata beentin dadnimadaas qab ani gora akeesiye wallahi gora ake ani siyo hata lan kan shabaab si tarang waqtiga hooban anadoo waqtiga suqah gal tan anta khalqamir jarto kuji kor jar waqtigan dhimadaas. Marka dadka ummata isku dulqaadi dhibaatadan bay ilaa 20 jarow iyoonay baydhow dadkii hayta maragaw ummad hayta malargaw beertaa booskoo gatay baydharaayis bees sheega la keeni yoo kiilaa hoola yoo singlaa maya yoo singlaa mindilaha dhistolete ya binaankaas dhooban la koo qaadi unago homo amaamada qaba koo qaadi 20 jareetin way maka katana wala siin gurmud korba ya umata deegaame kale dadka shacabkaas abaabuli, dadka shacabkaas abaabulay hal hana deeroyle dawladaba shacabka ka hor jar la dagaalamayaan may dad yar Ilaahay masin ku isin don lan gurun qabna majar lakastan meelo hoolaji jaro ya yaalan hor 20 qof lay deegaankan iska abaabul unuuna waato bay dhowtaa garabaas yaan 20 qof rasaasa helaayan, beesi helaayan, meel raashinga helaayan ya walaa hataa beertu adan falaase adan abuuraas intee kanaa fiidmaa. Laakiin hooba shayddaanku alan jeey unago amaamado qabna jidka surmo sug degorya aada islaako ningaa kortoora may bilaamay baaliya saarile aada adik dhali shan beese kale ya lan waalhan silsilidkii doodaw may misku reebtana yaa dersaadun oo tiliki ko shaabe tan tisin koy anti la bar makdhagaa kortan ser makdhagaa kortan war waqtiga ka dhimadaasan waqtigii hoon kale langu masin dili kor shabaabna masin dili kor qofkeena masin dili kor. Ilaahagin aaminaan nimankan ummata dhibaatada ka hayta isku fujiya, ummata dhibaatada ka hayta isku fujiya deegaankan dhalan.
Malnoo hiig yaa, laakiin hataba intaad ku batan anatoontaan ku baa i sheegaas, laakiin ho shabaab inta 50 qof haqaaga jidku haqaadan ma sheegaasan. Hata koodka bixi lagu hata hoo sheegdan hata maydays wal koorseeda fadi jidkaa ka dhaafas ma sheega kon. War gooradaasan koobsteen goora lan waqtigiiha galay dhimadale ho lii goori ii iyonay ho liiga gooy ii ho liiga galab geerilayo ho fuusa karkaas dhigiri geerilayo. War geeri Ilaahay iska Ilaahay ka dilo kor bini'aadam ka dilo.
Ciidamada ammaanka gobolka Baay ayaa inta badan weeraro ku qaada fariisimaha kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Baay. Maxamed Deeq Siirjito, RTN TV, deegaanka Saydheelow ee gobolka Baay.